Iyadoo shalay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay, islamarkaana dadweynaha magaaladaasi ay ku muujinayeen siday uga xun yihiin habka uu u dhintay askari ka soo jeeda deegaankaasi tababarna loogu qaaday dalka Uganda, ayaa waxaa ka hadashay arrintaasi dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey geerida askarigaasi, isaga oo tilmaamay in nidaamka dalka u yaalla amba dalalka caalamkaba marka qof ajaaniba uu ku geeriyoodo dal kale in la hubiyo qofka waxa uu dhintay si loo diyaariyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan geeridiisa. Marxuumka ayuu tilmaamay in lagu sameeyey baaritaan gudaha, baaritaankaasi gudahana uu sheegay in lagu qasbanaaday in qofka jirkiisa la jeexa kadibna baaritaano dukumiintiga laga reebo. Caddeynta iyo baaritaanka marxuumka ayuuna sheegay in loo soo qaado Muqdisho.
Procedureka dalka u yaala waxa wuxuu yahay iyo dalalka adduunka oo dhanba, markuu qof oo ku geeriyoodo ajnabi ah dal kale, in la hubiyo qofkan wuxuu u dhintay, in la xaqiijiyo, raboor laga diyaariyo, wax autopsy la yidhaahda la sameeyo. Autopsigaasna waxaa lagu qasban yahay qofka jirkiisa in la jeexo maaragta si loo xaqiijiyo waxa asbaabta uu u dhintay. Autopsidiyaa lagu sameeyey, riboorkiisiyaa la diyaariyey, asbaabta u dhintay iyo geeridii sababteeda iyo wixii oo dhan oo dhammaystiran. Kadibna feelkaasi oo dhammaystiran iyo asaga waa la soo diray. Markii la keenay marka, hadee waa taqaanaa Soomaalidu mararka qaarkood waxaad moodaaba in inaan wax aad looga fiirsanin sheegaan. Jeexidii autopsida waxay ka dhigeen in qofkan uu xubnihiisa lala baxayo oo kale. Autopsidiyaa si qaldan loo fasiray. Marka waxaan u malaynayaa kolleyba familka iyo dadkaas in loo warxumo tashiiliyey, warxun kale loo sheegay. Qarankoodii marna ma ogolaanayo in qof Soomaaliyeed oo ay iyagu mas'uul ka yihiin in maaragta waxyaabaha hadda la sheegsheegayo ay ugu suurta gasho. Meeshaas annaga 3000na horaan ugu soo tababarnay, 3000na hadday noo jiraan. Dowladdaasna dowlad oo maaragta annaga heshiis kula jirno waaye, suuragalna ma ahan wax laga sheekaynayo. Marka haddaan aan u jilciyana reer aawkay oo mayleeraaso reer Hudur, reer Bakool guud ahaan eroy dad eedan qiimo badan, dowladnimada iyo dadnimada eedan jeel mayleeraaso kuriitiyo dhiig badan kabiyo qarankan yow hatana kabiyohaya. Dad badan oo tababar heer sare hordhaan qaadin qarankan hankadeeqi handiri, qaar kumid an intuun hati tababarka aruuriyaan dhalinyarada la tababaraay hanindiri. Dadkaasaasan qiimo badan qulubtiyo intii la deersii mafadaan. Dhakhaatiirta riboor dhammaystiran ay ka soo qoreen, dukumentigiina waa la yaalaa familka. Ciddii u baahan in loo tafsiiriyo oo hoos loogu dugo u baahanna waa yaalaan, waana la akrin karaa, waana laga qan. Waa muddo adiga bil meelahaas ayuu maaragtaa, bil iyo bar meelahaas uu hadda naga maqnaa markuu geeriyoon. Maya, maya, ninkan xanuun hore u qabay baa jiray, dhakhaatiirtan way caddeeyeen. Marka waa laga yaabaa in baaritaankii hore oo dee dhiigagii waxyaabaha yaryar la qaadaya ka hoos baxday, laakiin ninkaasi waana dhici kartaa dee qofka bani aadanka annaga hadda asagoo fiyow oo 100% ah intuu kaa tago haddana daqiiqad kadib lagu soo boodaa dhici karto. Marka waa xanuun caadi ah ninkan walaalkeena wuxuu maaragta u dhintay. Marka taa su'aal kama taagna, riboorkiisa isbitaalkuu joogay iyo systemkiisa wixiisa dhanna way cad yihiin. Familkana waxay hadday jecel yihiin inay hoos laiskula dugo oo dhakhaatiirta la isla eego riboorkaas, wax problema kama jiraan, dowladdu diyaar.
Qoyska marxuumka ayaa maalmihii la soo dhaafo waxay baraha bulshada ay ka dalbanayeen cadaalad, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka dalbanayay inay caddeeyaan sababta uu geeriyooda wiilkooda iyo sababta loogala baxay xubno ka mid ah jirkiisa, sida ay qoyska ay tilmaameen. Shalay ayayna magaalada Xudur ay ka dhigeen dibadbax rabshado watay, kaas oo intiisa badan magaalada ay ka sameeyeen qoyska askariga ku geeriyooda dalka Uganda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.